Waxaanan ka hadlaynaa shaqaaqooyinkan ku soo biiray ee aan laynooga baran baryahan dambe. Waxaan leenahay gobolka Allaha horta inaga dulqaado. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa qoladeennii dagaalkii bariga soo afjartay oo odayaasha ahayd ama suldaanaa madax ama cuqaal ha ahaadee, waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo oon leenahay magaaladu waxay ku nooshahay waa nabadgeliyo, danteennu waxay ku jirtaana waa nabadgeliyo. Waxa weeyaan inaan dhaysheenna nabadgelyada iska daadinaana meesha kuma jirto. Waxaan u dhannahay oon ku tashanayna ma jiro. Waxaan leenahay qolada galbeedkana Ilaahay haydinla qabtee soo afjaraan leenahay. Waxaanan leenahay ciyaalkeenna ayaan lagu dulgoolaaftamin, guryaheenna ayaan lagu dulgoolaaftamin. Maanta barwaaqo iyo nabadgelyaan ku jiraa, nabadgelyada Alla inoo adkeeyo. Waxaan leenahay hala soo afjaraan leenahay, walaalhayana intaasaan leenahay.
Halkan waxaan saaka Habar Cafaan waxaa iskugu timiday muxuu ahaa in waxoogaa aan ka nidhaahno nabadgelyada gobolka. Waxaa baryahani dambe jirtay waxoogaa shaqaaqa ah oo sida horeba loo yidhi aanan muxuu ahaa innaga laynooga baranin. Waxa weeyaan shaqaaqadaas cidnaba ummaddan ah, gobolka ummaddan ah, danta guud ummaddan ah, danteenna ummaddan ah. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa si wada jir ah looga hortago, waxna laysku muxuu ahaa gobolka sidii loo islaaxin lahaa ee muxuu ahaa nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa guud ahaan inaan muxuu ahaa aan ka wada midaysnaano. Shaqaaqadaasi waxa weeye wax loo ballamay ma ahayn, wax Gadabuursi u ballamay oo muxuu ahaa aan ku doonna uu yidhi muxuu ahaa qori ma ahayn. Gadabuursi tabasho wuu sameey wuu lahaa, waana la geeyey tabashadii. Tabashadaasina uma muxuu ahaa waxay ahayd tu silme ah oo nabadgelyaha in wax lagu doono ayay ahayd, ma ahayn tu qori aan qaadanna ma ahayn. Guud ahaantu waxa weeyi way noo wada dan nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Waxaan leeyahay muxuu ahaa tolkay, waxaan leenahay shaqaaqadaasi galbeedka in la soo afjaro oo muxuu ahaa si qurux badan loo soo afjaro iyaan horta ku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalahayana aan leenahay sidaasi muxuu ahaa in ay muxuu ahaa u howlgalaan oo siday horeba ugu howlgalayeen ay ugu howlgalaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo bogaadinaynaa shaqaaqadii xagga bariga sidii loo soo afjaray, iyadana waan bogaadinaynaa oo muxuu ahaa waxaan leenahay aad iyo aad meesheedii baad dhigteen, halkeygii baad dhigteen, waanaan idinku habalyanaynaa. Guud ahaan sidaasaan muxuu ahaa iyaan iskugu nimidna halkan saaka Habar Cafaan.
Aniguna anigoo ku hadlaya Suldaan Jaamac Cabdilaahi Cali ah oo ku hadlaya afka beelaha Habar Cafaan, ii idmadeen inaan ku hadlo afka magaca beelaha Habar Cafaan. Kolley waxa weeye hadalka waa layga wada aqli badan yahay. Cuqaal badan oo iga aftaansan baa joogta, cuqaal badan oo iga aqli badan baa joogta. Idmashaa laakiin jirta waa lay idmaday inaan ku hadlo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa beelaha Habar Cafaan horeba maxaafid ba wahaayeen, maantana waa maxaafidkii uun. Waxbaysay u dubdhigayeen inay ka hadlaan oy ka hor dhacaan hay diidanaayeen. Waxay diidanaayeen inay dabaaldegaan waxaan jirin oon joogin inay dabaaldegaan bay diidanaayeen. Xaqiiqadu markay timid bay beelaha Habar Cafaan isku yimaadeen inay ka hadlaan waxa mageydada ee ka socda gobolka. Kolley xuquuqdii la doonayay gobolka meel bay taallay, qori in la qaato layskuma ogeyn, qori in la qaato layskuma ogeyn. War dagaal nin baa ku dhintay ee ninkuma dhasho. Waxaan leenahay beesha Habar Cafaan hay uga digaysaa dadka gacanka dagaalanka ah ee abkooda inay nabadgelyo wax ku xallinno oy ka soo hoydaan sida beesha barigu uga soo hoyatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin hay uga soo hoyatay, uga soo afjartay shaqaaqadii halkaa ka jirtay. Waxaan yaan ugu baaqaynaa, taasaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beelaha Habar Cafaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa mahadle. Mar labaad waxaan hambaleynayaa beelaha Habar Cafaan, annagoo duqeydii beelaha Habar Cafaan 12-kii reer ee beelood u dhan. Waxaa jirtay beryahan oo shirkayga jira ay daaran yahay Waxaa jirtay beryahan waxaan gobolka looga baran oo ka socday, waxaan loo dhamnayn oo tashi lahayn oon lahayn, muxuu aha, talagal aan lahayn oo kooxo gaari ay bilaabeen ayaa beryahan jirtay. Dadkana waxaa la moodaa in markaa de wixii dhaqaaqayn laga midaysan yahay. Horta waxaan u caddaynaynaa Somaliland iyo degaankeyga iyo dawladdeeda, waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay beelaha Habar Cafaan inaanaan ka mid ahayn, hadday bari tahay hadday galbeed tahay, inaanaan ka mid ahayn baan horta caddaynaynaa. Inaanaan oggolayn baan caddaynaynaa in muxuu ahaa nabadda iyo wanaaggaan haysanno aan iska daadinna, inaanaan oggolayn baan caddaynaynaa. Waxaan ka soo hor jeednaa cidda xumaynaysa nabadda, cidda xumaynaysa jiritaanka reernimada ee Gadabursi waan ka soo hor jeednaa. Waxaan leenahay walaalahayaga ku jira hawshaa ee indhabadooda ku jiraan ee odagooga ku jiro inay si fiican oo nabadgelyaa ugu soo afjaraan. Dalkan waxaa ka mas-uula dawladda, dawladdaa mas-uul ka ah. Waxaan leenahay wixii nabadgelyaa dawladdu tallaabadeeda ha qaadato, dawladdu tallaabadeeda ha qaadato. Dawladdu yaana baryin dadka. Hadday dadka barida dawladdu, dee dawladdu qormayso. Waxaan leenahay wixii jira ha laga hortago. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland. Wixii tallaabo ee kaga habboonay qaataan baan soo dhoweynaynaa, wixii annaga nagaga habbooneen ka leenahayna waan gelaynaa insha Allahu haddii Ilaha idhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.